Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa ninkii Mungaab ahaa ee kasoo jeeday beeshii Abgaal ee Xasan Sheekh Maxamuud ay isku faamilka ahaayeen. Xaaladba xaaladda ay isu soo dhiibayso, adoo nin siyaasiya oo waddankana markaa rajo kale, haddii uu qabiilku qaado oo aad xumaan iyo qabiil ama qof inaad markaa ama dad aad qabiil kula dagaalantid, haddii ay xaaladdu timaado waa ay xumaanaysaa. Mungaab maalintii shalay ayaa uu hadlay. Waa nin dabcan dee waa nin siyaasiya oo Soomaaliyeed, balse waa nin kasoo jeeda beeshii Abgaal oo waa dadka iyagu markaa qabiilka aaminsan, weliba aaminsan Hawiye ma ogiye inaysan cid kale Muqdisho waxba ka noqonaynin. Haddana kaaga darana wuxuu ku leeyahay Soomaali weyn iyo Soomaali iyo xisbi ayaa uu rabaa inuu ka hadlo. Uu leeyahay xisbigayaga cod iyo qof ayaa lagu imanayaa oo waa xisbi Soomaaliyeed. Marna hadalkiisu wuxuu u dhigmayaa inuu leeyahay, yacni, Hawiyow kaca, Farmaajo hadduu yimid yuusan madaxweyne qaadan. Dabcan Farmaajo ayuu markaa dagaal kula jiraa. Mungaab waxa uu soo qaadanayaa marka oo hadalkiisa ka mid ah nin boorso wato oo magaaladii Muqdisho yimid inta uu madaxweyne noqday yuusan 5 sano xukunka noo qabanin, maadaama uu nin Daarooda yahay yaynaan ka ogolaan ayaa uu leeyahay. Oo gabdhaheennii ayaa intii uu shantii sane ee uu xukunka hayay ayaa gabdhaheennii waxa uu baday in markaa bannaanada ay ku dhalaan. Waa hadalkiisa siduu markaa u dhigayo. Balse wiilkan ka hadlaya dabcan waa wiil kasoo jeeda beeshii Hawiye sida aan rajaynayo. Mungaab ayaa uu marka runta u sheegayaa iyo xumaanta ama qabiilka ama dhibaatada uu wado ee doqonnimadiisa isagu marka uu hadalkii isku jeebaynayo. Bal videogan ayaynu rabnaa inaynu u galno, mid kalena waxaynu ku darsanaynaa.
Igaar inta soo boorso wado wato, inta airport-kan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid inta isku soo qariyo, waxaad ma aragtay haddii Ilaahay kuura meeshaas wax farsamo farsamaa intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, kabacdi magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuura, sheekadaas waa dhammaatay.
Gabadha uu Mungaab sheegayo dee intii Farmaajo xilka haya taasi ma dhicin, balse doraad ayaa waxaa dhacday ama asbuucan horraantiisiiba gabar Soomaaliyeed oo cisbitaalkii Martini markaa loogu wacayey, oo ah cisbitaalka dee hooyooyinkii carruurtaba markaa loogu talagalay oo dowladdii Soomaaliyana bilaash ama lacag la-aan dadka loogu daweynayay, dhalmada hooyooyinkuna lacag la-aan ay markaa ahayd, in cisbitaalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey koox Turkiya ama kambaniga Turkiya oo private ah. Hooyo Soomaaliyeed oo markaa aan lacag haysan oo beeshii Hawiye kasoo jeeda ayaa bannaanka inta loo soo tuuray, iyadoo bannaankii markaa ku umulaysa ayaa videoyo iyo kaamirooyin markaa laga duubayay. Magaalada dhan isla u buuxda. Cisbitaalka waxaa joogay dowladda federaalka ah ee uu Mungaab ka hadlaayo. Yacni qof hooyadaa Soomaaliyeed qof u naxariista ayaa la waayey oo markaa lacagtii ka bixiya ama dhaha lacag ha loo soo ururiyo hooyadan cisbitaalka ku dhasho. Cisbitaalka waa loo diiday. Hal gabar oo Soomaaliyeed oo naas ahayd oo ka shaqaynaysa cisbitaalka ayaa bannaankii kaga umlisay, laamiga geeskeeda ayayna hooyadaasi ku umushay. Waana faa'iidada Xasan Sheekh Maxamuud markaa laga haysto ee uu Mungaab raba inuu markaa qabiil ahaanta ku qariyo ama uu dhaho dee Xamar qof aan Hawiyahayn hadduu yimaado madaxweyne yaan loo ogolaan ama uusan noqon. Balse Soomaaliya ma Xamar keliya ayaa ay tahay? Maya, Xamar waa caasimadii Soomaaliya, dee Soomaaliyana Soomaaliya oo dhan ayaa ay ka dhexaysaa. Balse nooc isku sheegaya siyaasi iyo inuu markaa waddanka mustaqbal ka yeesho, haddana sidaa u hadlaya, maxaa markaa lagu tilmaami karaa? Meesha waxaa kaaga muuqda waxaynu garan mayno.
Waxaan u malaynayaa laba qodob baa ka hadashay ee ah kanjeelo laamiga lagu xiray iyo gabar jidka ku dhashay, soo ma?
Nacam, labadaas
Horta kanjeeladan la sheego in magaalada lagu xiray la sheegayo, waxaan u malaynayaa waxaa waa kanjeelada Barfiya waaga waa ku xiran tahay, adigaana guddoomiye ah, soo ma? Okay, sheekadan kale oo ah gabadha jidka ku dhashay oo jidka ku foolatay oo iska aheeday, maaragta, fictionka iska aheyd, hadda rurunay u dhacday, rurun waxay ugu dhacday.
Yacni shalay Farmaajo waxyaalaha lagula dagaalamayay ee qabiilaysan ayaa ay ka mid ahayd, oo dee Xasan oo madaxweynaha maanta ah hadalku ku hadlayay aynu ognahay. Mugaab markaa waxyaalaha shalay tolo waxyaaba markaa factories ama been la abuurayo, balse hadda iyadoo toose u dhacday oo gabar Soomaaliyeed baa bannaankii ku dhashay. Gabdhahii kale ee marka uu taagnaa gabdhaheenna dad baa intay lacag u yimaadaan wixii raba ay ku samaynayaanna, dee walaalayaalow, Mungaab waxaa iskaga qaldan baan anay aaminsanahay AMISOM iyo ajaaniibta waddanka imanaysa iyo qofka Soomaaliga. Maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed wuu necab yahay oo wuxuu taagan yahay wixii aan Hawiye ama Abgaal ahayn Soomaali uma aragno. Balse ajaaniibta ama AMISOM ha ahaadaan ama kuwo waddamada westernka ka yimid ha ahaadaan.
Dadka Soomaaliya dhibaatada ku haya ee gumaysiga ku haya ee shisheeye walaal iyo wanaag buu arkaa markaas dabcan, balse qofkii Soomaaliga ahaa shisheeye iyo colaad iyo xumaan ayaa u qabaa oo ma nasan karo intuu arkay qof Soomaaliya.
Hortiisa iyadoon waddo xirnayn, isbitaalka furan yahay, isbitaalka hortiisa gabar ku dhashay.
Nacam, taas markhaati baa laga wada yahay.
Midda kale oo jirto waxaa waaya dadkan aad xoogaa si gaar isu xijisay, nin weyn oo oday ah aa inta labada lugood laga xiray aa sida baktiga loo jiidayay, waa joogtay markhaati.
Ninkan odayga waa oday Soomaaliyeed oo isagana ayaa dhaweyd markaa qabiil ahaan loo dilay oo inta la xirxiray markaa la gubay, dab lagu qabadsiiyey. Arrimahaas marka Maangaab muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban. Wuu daawanayay oo xumaanta iyo burburka iyo Soomaali nacaybka iyo inay Soomaali kala tagto ayaa uu ka shaqeeya. Waa ninka weyne intaa la eg. Waagaa ku soco la janow.
Gabdhihiina mar damba dhib uma noqonaya aan leedahay, gabdhaha iyagoo jiijiifo 10 saaxiibiinimo ka tarbiilka la dul marinayana waa joogtay. Adigoo ahay qofkii lahaa madaxweynaha waana dhacow hayaa.
Ceeb looma dhinto.
Marka waxaa fiican horta sida caadiga markaa nin weyn tahay oo mas-uula oo aa hadlaysid oo aa rabto inaad qola kala dhiliishid.
Ninkan dhalinyarada waa nin Soomaaliyeed. Dabcan waxaan aad u badinayaa weliba marka idinka soo jeedo koonfurta Soomaaliya iyo beeshii Hawiye, oo de ummadda Ilaahay uu abuurtay isku wada mid maahan. Waa dad xunxun oo markaa qabiil jecel ama dad inta badan burburka iyo isku dirka dadka Soomaaliyeed ka shaqeeya, iyo dad wanaagsan iyo dad meel dhexaada, intaba ummaddu waa ay leedahay.
Waxa aa isaga midka ka tihiin ama aa uga daran tihiin ama aa uga daran tahay inaa inta ka leexato waxa uga fiican tahay aa ku weerartid aa uga fiican. Qodob waay.
Waa hagaag.
Qodobka labaad, aniga ma fahmin, adigoo nin weyna oo mas-uul ah oo shaqooyin muuqdoo la yaqaano waddan.
Ninkan markaa odaygan maangaabka ah ayaa uu runta u sheegaya oo qabiil nacaybka ama xumaanta uu ku jirto oo dhibaatada ajaaniibtu Soomaaliya ay ku hayso inta uu indhaha ka qarsaday iyo dhibaatada Xasan Sheekh Maxamuud iyo burburka uu Soomaaliya ku hayo ee uu dadkii Soomaaliyeed baabiiyey ee uu qabuurihii uga daba tegay, ayaa isagoo qabiil nacayb ku jira ayaa waxa uu rabaa inuu bulshadii markaa mar labaad awrkacsi ugu sameeyo iyo Hawiyow ka kaca iyo yaynaan soo dhawaysan nin Daarooda. Sida taas shaqayn mayso. Soomaaliya Soomaali baa iskale, Soomaaliya oo dhan ayaana xaq u wada leh inay maamulkii wada qabato. Balse haddii adoo nin weyna fikrad noocaasa aa qabtid, de waa nasiib darro.
Inaad maalin kasta miidiyaha taagnaatid adigoo uu hadlaya sidii inaad tahay alifley siyaasadeed, micnaha ku dhex jira aniga ma garanayo, ma aqaan.
Yani seetuu uga dhaansaday, beerka ayuu ka tumay.
Haddaa is leedahay kursigan qaylaa ku timid, qaylaadna ku joogay, haddaa is leedahay ee horta hortaa jiraa waaye.
Ninkan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa lejan. Xaqa ayuu ka hadlay, wanaag ayuu ka hadlay, Soomaalinimo ayuu ka hadlay, qaabka qaldan ee siyaasadda loo wadana inaysan wanaagsanayn ayaa uu markaa ka hadlay.
Gudoomiye degmaa soo qaylinayo qaqaqaqaqaqaq leh aa inta microfonka laga qaadaa layidhi bax.
Nacam, been maaha.
Kuwa kaa horreeyey Oo markii la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, salaada naga bixiya, halkii istow ay ka dhihi lahaayeen doorasho codii qof Allahu akbar dhihi jiray Aa meesha laga qaaday.
ayaa baxay. Ina lillahi. Aad ayaan u mahad celinayaa, wax wanaagsan buu sameeyey. Dee waana wax qof walba oo Soomaaliya oo xaqa rabo wixii markaa looga fadhiyey. Maangaab oo kalena dee wax la dhegeystaba maahan, iyo dhibaatada ama dad kasta uu rabo inuu markaa iskugu diro oo bulshadii Soomaaliyeed uu u kala fogeeyo. Intaa marka maxaa inoo dheer? Odayaashii beeshii Habargidir laftigoodu waa ay soo hadleen iyagoo ka xanaaqsan hawsha uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud wado, Xasan Gurguurte, iyo qaabka uu rabo inuu dadkii markaa ula dhaqmo. Odayaashii beeshii Habargidir.
Laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan, meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aan. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidir idinku dilay.
Waa hagaag.
Marka koowaad, hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo, Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii uu ka barakiciyey.
Intaasiba waa runtiisa, beentii maahan. Waa odayaashii beeshii Habargidir oo iyaguna markaa taagan. Horey ayaad u dhahday, yacni waktigan doonaan isbedelaya ama daruuftu ay bedelaysaa. Dee maanta anaguna weji ma lihin, weji kaa ma lihin ayay taagan yihiin oo duruufta ayaana bedeshay. Dagaal baaban ka xignaaba haddii aad markaa balaqbalaq la timaadid. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu markaa wato, oo dee dabcan waa dad Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa ay yihiin.
Rabsho noo bilowdeen inaanu qaadano, qoryaha noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tollaahi inaan qaataan oo
Adeero, ilaah baa ku dhaashay, Habargidiray ha lagu qaadanina qoryo. Waxa waa dhoodhoobaynaa, bal meelun ha ka dhacdo. Xasanna waa ninkaa faaruqa, waa u jeednaa oo qabyaaladu ka buuxdo oo dad nacayb ku jiro, balse waa uu iska bixi doonaaye waddanka ayaan la burburin. Waa hagaag. Haddaba intaas waa aynu u jeednaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waa video aada u layaab badan iyo Roberto oo ah nin Soomaaliyeed oo isagu markaa inta badanna ah dadka iyo wanaagga iyo xaqa ka hadla iyo dowladnimada. Video uu markaa soo qaata ayaynu isla arkaynaa oo la isku compare garaynaya. Markaas waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee markaas Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo nin walbaba waxa uu ka aaminsan yahay Soomaalinimada iyo dowladnimada ama qaabku tuugnimada u rabo iyo siduusan u rabin. Hadalkan aynu markaa wax yar isla fiirino labadooda, ka tuuga, ka wanaagsan, ka waddanka ku wanaagsan, ka dadka u wanaagsan la fiiri.
Badaheeda in lala isticmaalaaye shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshaa, birina waa ogolaanaysaa.
Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iskale ilmo Soomaaliyeed oo hadda dhalan yaale. Anigu cidna ma siin karo.
Waa Farmaajo dhahay badda Soomaaliya iyo khayraadkeeda waxaa iskale waa ilmaha Soomaaliyeed ee mustaqbalka u dhalan doona, aniguna ma bixin karo, cid kalena ma bixin karto. Iyo Xasanoo markaa taagan, shalayna badda waa ogolaa in nalala qaybsado oo la qaato, maantana waan ogolahay. Labadaas nin meesha ay kala taagan yihiin, walaalayaal, isla fiiriya.
Guri cariish deganaad iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, ana ii gaartaa, ana ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo, maxaa yeelay annaga waxaan rabnaa inaan dhisno. Qof musuq maasuq ka shaqeeya waxuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay?
Inna lillahi wa inna
Guri dhiso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yacni waa qof raba inuu waddankii dumiyo oo dalkii uu dumiyo oo waddanka muxuu duminaya, dalkuu duminaya, u baabi'inaya. Waa dana gaara uu isagu markaa rabo iyo inuu guryo dhisto iyo inuu hanti yeesho, balse annaku taa raalli kama nihin, mana samaynayno ayaa uu Farmaajo leeyahay. Xasan Gurguurtana maxaa uu taagan yahay? Gurigayga iyo lacagtayda iyo hantidayda iyo waxa aan samaystay iyo waxaan dhistay maxaa iga galay? Oo adigu markaa madaxweyne maxaad u noqotay haddaysan waxba kaa gelin? Yaa ku dhahay dhiso iyadoo Soomaalidii baaba'santay? Xaqooda yaa ku dhahay qaado? Balse nin tuugi ma isqarinayo, tuug mar walba waa tuugun.
Media inta timaada aad qaylinaysaa, ad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqda, xuquuqdee? Xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? Qofka Soomaaliga taargaa loo yeeraa.
Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsano. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeena.
Wax kale oo markaa aynu isu sheegno ama aynu ku darsanaaba meeshii ma taallo. De waa hadalka videoga Roberta ba inoo soo gaabiyeyba. Ka adigu qof walba maskaxdaada isticmaal, use your common sense, hadalka u fiirso. Qof walba targetkiisa ama ulajeedadiisa ama mustaqbalka uu Soomaaliya ka rabo ama waxa uu u baahan yahay halkaas ayaad ka arkaysaa. Ma nin baahan oo waddankii raba inuu boobaa? Ma nin waddankii raba inuu badbaadiyaa? Ma nin raba inuu waddankii dhacaa oo uu shisheeye ka iibiyaa? Ma nin raba inuu waddankii jiilka dambe ee Soomaaliyeed ee dhalan doono uu u badbaadiyo oo waddankooda iyagu ay ku raaxaystaan oo waddan lagu qabsado uusan noqonba? Nin walba fikradda uu aaminsanyay, ninka uu qalmaa madaxweyne iyo ninkii kale iyo kii qabiil wadowba, xaqu waa cad yahay oo waa kaas aynu halkaa u jeedno. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.